Maamada dhakhtar bay aaday. Intii dhakhtarkii maamada ku maqnayd waa la waayey. 7 saaco habeennimo nin darawalaa soo wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay hooyadii la dega." Markii gabdhihii soo degteen, watchmanka dhahay, "Xagga u socotiin?" "Hooyadana gaari ka soo dejinaynaa." Gabadhii yareedaa gaariga hor gashay. Gabadhii weyneed markay dabcad inay soo noqoto, xoogaa gaariga lagu saaray. Waa wax maaragtay aad u xun waaye. Way ku dhiiradeen, way sameeyeen. Waa in la helaa dadka, waa in cadaalad loo helaa, cadaalad waa in la helaa. Maalin hadda waddaa la samaysanaya, gabdhaha jooga iskuulley waayo, dugsiley oo madrasoo dhigana, waxbay baranaya, dariiqa loo istaagaya, berri wadda furantay noqonaysaa haddayse dowladda hadda soo qaban dadkaas oo la dhihin maxay ahayd dadkii dembiga galay waa kan aan la dhihin, ay haddana telefoonadii lacag ku qaadanayaan, sidaan warka ku soo gaaray. Marka arrintan arrin aad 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 u tiiraanya badan waaye, wax laga xumaado waaye. Hal qoys bay intaas ka baxday, dhibaato weyn weeye. Ilmaha hooyadood la dilay, ilmaha maama gabadheedii la dilay, maamo kale gabadheedii la dilay, waa dhibaato weyn. Ilmo wax baranayay ahaayeen, ilmo mustaqbal ay ahaayeen, mid ilmo yar bayba ahaydba, ilmo yar bayba ahaydba gabadha yarta ah. Marka dadkan waa inay cadaalad helaan, inaan cadaalad helaan rajaynaynaa. Dowladda dadkaas qaatuliinta inay soo qabataan rajaynaynaa, waayo haddaan hadda la soo qaban, kuwo kale sii samaynayaan. Dadka noocaa dadka u jarjaran horey dadka u jarjari jireen. Haddaysan waxaan ay dadka hore u jarjari jirin, maba samayn lahayn hadda, ma garatay? Haddee hadda aysan arrintan kow ma aha. Hal gacan baa dadka baf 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 siisay. Gacantan jag, qoorta jag, madaxa jag, intee laga qoraa? Ma xoolo miqalaya? Waa wuxuush weeye. Waxaan waddanka in laga qabto weeye, dowladdu inay qabato weeye. Waa in meeshay joogaan meel walba si kamera ku xiran. Gaarigaan guriga imaaday, waddada dhan kamera ku xiran, waa la arkayaa, waa la soo qaban karaa, waa la yaqaanaa. Dowladdu ha soo qabato, cadaalad ha samayso, dadkan xaqooda ha soo dhiciso. Haddii kale waddo furanto dadka ku furan bay noqonayaane. Communityga Soomaalida waa inuu hadlaa, communityga dowladda waa inuu ku hadlaa. Haddaan laga hadlin, waxa wax kuban baa dhacaya oo laga indhaha laga qarsado, indhaha laga laabto. Waa in waxa laga qabtaa. Wabilaahi towfiiq. Magacayga Shacni Maxamed Muuse waaye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan Allah raxmaanka, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuul. Awalan Allah ayaa mahad leh. Marka xigana inta meesha isugu timid. Marka labaad waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waa hal qoys oo meesha mushkil masiibadan meeshay ka dhacday. Waa hal qoys, waa gabar iyo habaryarteed, waa gabadheedii, waa hal famil. Waa wax weeye, wax tiiraanyo weeye, wax weeye murugo weeye, waa wax laga xumaado weeye. Dad meesha wax ku bartay waaye, dad waddanka ku dhashay waaye, dad citizen waaye. Maaragtay, ilaa hadda wax loo soo qabtay ma hayno. Waxaan inaga sugaynaa in cadaalad ay helaan oo dadkii dulmigaa sameeyey oo waxyaalahaas dhibaatada weyn u geystay, ayagoo gabdho yaryara, dumara, adduunka ka lahaa maaragtay mustaqbal, maanta soo gebagabeeyey oo soo afjaray noloshoodii oo ilaa hadda aan la haynin, oo maaragtay maanta wax laga xumaado aad u tiiraayo badan oo murugo badan. In dadkaas lasoo qabto ayaan rajaynaynaa. Dowladdu waa inay gacan ka geysataa, communitygu waa inuu gacan ka geystaa, Yuusuf Xaaji waa inuu ka hadlaa, waa in uu Aadan Bare Ducaale ka hadlaa. Dadkaas waa in la keenaa. Meel walba kaamiraa ku xiran. Gabdhahan waa gabdho habaryar iyo walaalisu ah,